Intaa marka laga yimaado, waxaan runtii halkan uga tacsidaynayaa ciidanka xoogga dalka ee ku waxyoobay dagaalka argagixisada Al-Shabaab ay dagaalka kula jireen. Geeshkeenna iyo ciidankeennaba waan la garab taagannahay. Wax maanta ka mudnaa oo laga hadlo garab istaagga ciidanka u malayn maayo inuu jiro. Waxaan rabaa Wasiir Jeego inaan hadalkiisa kusii ruqaansado oon kusii darsado. Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadka o dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200 dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin na, taana waxaan qabaa ajandaha maaliyadda waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka ah, in lagu daro xoolo lagu daro. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta xaaladda dalku ku jiro ee siyaasadda ee lagu jaangoynayo amniga, amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kastoo dalka burburkiisa ka shaqaynaya. Saa daraaddeed aniga waxaan aragti ahaan qabaa ciidanka xoogga si hagar la'aan ah oo daacadi naga tahay oo xaqiiqi naga tahay oo aynu ku madaniga ah aynu ku garab istaagayno inaan si serious uga shaqayno. Haddii kale hadalkiinu halkan dhaafi maayo. Weliba waxaan qabaa qofka iga dambeeyay iyo guddoonkuba inay ka soo saaraan waxa lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka. Aada mahadsantii.
Mahadsanid.